Ururka Baananka Somaliland ayaa kulan sanadeed isugu jiray afur iyo casho waxay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee baananka, hay-adaha maaliyadda dowladda iyo ganacsatada kala duwan ee dalka. Intii kulankaasi socday ayaa waxa uu ururka baananka Somaliland halkaasi kusoo bandhigay guulihii uu gaadhay sanadkii tegay iyo caqabadihii ka hor yimi. Gudoomiyaha ururka baananka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khaliif Sheekh Cumar, xubno ka socda golaha boodhka ee ururkaasi, Cabdiqani Xariir iyo xubno kale oo ka mid ah ururkaasi ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxqabadkii ururka ee sanadkii tegey.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa magaca ururka baananka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin martisharaftu soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa munaasabaddan inay noqoto munaasabad ibafur ah oo sanad kasta aan u qabanno dhammaan financial sectorka. Maanta halkan waxaa fadhiya wasiiradii ay khuseysay arrimahan financialka ama developmentka la xidhiidha. Sidoo kale waxaa fadhiya shirkadihii waaweynaa ee ka shaqaynayay horumarka iyo maalgelinta. Waxaa kaloo fadhiya oo meeshani maanta jamcisay dhammaan shaqaalaweynihii u adeegayay bulshada ee dhaqaalaha iyo investmentka iyo depositkaba qabanayay. Iyaguna shaqo wacan ayay soo qabteen oo waanu ku maamuusnay. Ururka ujeeddada loo aasaasay haddii aan yar ka tilmaamo, waxaa loo aasaasay, waxaad ogsoon tihiin, baahi ayaa keentay. Bangiyadu sidoodaba muddadii ay soo jireen keli keli ayay u taagnaayeen. Kadib waxay ka fikireen in si jamaaciya ay u wada shaqeeyaan oo urur iyo dallad ay ku midaysan yihiin oo danahooda iyo dhibaatooyinka wixii ay u baahan yihiin si wada jira inay u waajahaan inay samaystaan.
Muddo kadib waxaa noo caddaatay in bangi gaar u socon karaa aanu jirin, qof gaar wax u qabsan karaa aanu jirin, aanu gallo ilbaxnimada adduunku kale oo kale oo association aan laga maarmayn. Marka bangiyadii aasaasay oo Daarusalaam Bank, Dahabshiil Bank, Premier Bank iyo Amal Bank, bangiyada gadaal ka soo biray oo ugu soo horreysay IBS na, iyagana aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Xafiiska ururka waxaa ka qabsoomay ilaa 31 kulan oo shirar kala duwana. Wuxuu qaabilay sideed international community-ga ka socda, wufuud ka socota. Toddoba waraysi uu sanadkaa ururku bixiyey. Sidoo kale 19 event oo outside uu ka qayb galay. 194 shaqaalaha ayaa ka faa'iidaystay tababaradii ururku uu sameeyey sanadkaas.
Waxaan arkayaa presentationka waktigaas soo joogteen hal sana iyo shaqaday qabteen isma laha, maxaa yeele shaqaday qabteen waa shaqo aad u ballaaran. Congratulations baan idin leeyahay. Qaas ahaan Dahabshiil Bank International waxaan diyaar u nahnay inaan qeyb wax ka qaadano horumarka Bank Association of Somaliland. Baananka waa inay si gaar u fiiriyaan, si wanaagsan fiiriyaan oo compliance aad loo xoojiyo. Caalamka intiis kale waxaana boqon ay profit inay raadiyaan oo ay dakhli raadiyaan, laakiin baananka qaasatan Gees Africa waxaa dan u ah inay ka dhigaan compliance number one, waxyaabaha kale oo risk management, controls, operation number two, profit number three. Compliance in number one ka dhig dhammaanteen sidaas ayay ku bogaajin.
Gudoomiyaha baananka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay doorka ay baananku ka qaateen horumarka dalka, shaqo abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka bangiyada Jamhuuriyadda Somaliland dadaal badan bay sameeyeen intii ay jireen. Sectorkan runtii dadaal badan bay ka sameeyeen. Baanka dhexena wada shaqayn dhow ayaanu leenahay. Waxyaabaha challengeska ee horyaalla sectorkeennan guud ahaanna sidii looga qaadi lahaa amba loo xalin lahaana waxa weeye waanu ka wada shaqeynayna, qorshayaalna way nooga yaalaan.
Way keeneen baananka iyo ganacsataduba inaynu helno aqoonsiga ganacsiga oo aynu caalamka toos ugu xidhannahay. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa ururka iyo markaa uu jiray hawsha uu qabtay ay aada iyo aada u kala ballaaran yihiin, waxtar badan sameeyey, isu soo dhaweeyey baananka, kana rajeynayna insha Allahu inuu inta dhiman baananka howlaha ka dhiman isku xidho.
Ugu horeysa waxaan hambaliyo aada u fara badan aan u dirayaa ururkan bangiyada ee sanadka jiray, haddana sida fiican u shaqeeyeen, na tusay waxay sameeyeen.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire, wasiirka qorsheynta Doctor Axmed Aadan Buuxane, Beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska iyo agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo maalgashiga dalka oo hadalka iska daba qaatay ayaa ururka baananka ku ammaanay horumarka ay sameeyeen iyo qorshe ay ku horumarinayaan guud ahaan waaxda maaliyadda ee dalka iyo korinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad u aaminsanay ahmiyadda baananku ay leeyihiin. Baananku runtii waxa weeye waa tiir dhexaadka dhaqaalaha iyo horumarka. Aniga aragtideeda, horumarku wuxuu ku jiraa muruq maamulan iyo maskax maamulan iyo maal maamulan. Marka la eego halkay maanta marayaan, loo eego halkay joogeen 10 sano ka hor amba 20 sano ka hor, runtii waxaa la sameeyey horumar aad iyo aad u weyn baa la sameeyey.
Casuumadda ay soo casuumay bangiyada Somaliland waa mid sharaf noq ah inaan ka soo qayb galno, annagoo masalayna xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo ah bunuugta maanta aan leenahay qiimo badan bay noo muujiyeen. Shacbigeenna investmentkaa siisaan wuu ballaaran yahay. Marka waad mahadsan tihiin, afurkana waa idinka aqbalnay.
Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaa, ugu bogaadinaa intaa iminka sanadkii ay jireen waxyaalaha badan ee ay ka bedeleen xaggii microfinance investmentka, xagga tusaale ahaan oo kale access to finance-kii.
Waxaa kaloo runtii aan ku ammaanayaa horumarka baaxadda leh ee aad dareemayso markaad dalka dibaddiisa uga baxdo ee ay gaadheen bangiyadeena.
Hay'adda caymiska qaranka kulley door weyn baan ku leenahay bangiyada. Bangiyaduna waxa way role weyn bay ku leeyahay hay'adda caymiska qaranku. Caymisku waxa uu bangigu wuxuu bixin karaa producta caymis oo shirkadaha caymisku ay bixiyaan oo iibinayaan. Waxaa sidoo kale ay qayb ka qaadan doonaan bangiyada kobcinta iyo inay meel fog gaadhsiiyaan caymiska.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan lagu maamusay xubno ka mid ah ururka baananka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadaalka weyn ka geystay fulinta qorshihii sanadkii tegay iyo baananka xubnaha ka ah ururka oo looga mahad celiyey garab istaagga ururka, iyada oo uu ururkaasi si gaar ah bilad ugu maamusay taliyaha ciidanka dabdamiska iyo guud ahaan ciidankaasi oo ay sheegeen inay si hagar la'aan ah uga shaqeeyeen bakhtiinta dabkii ka kacay suuqii Waaheen. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.